Salaanta islaamka ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku raacsanahay in alaala intii iiga horraysay ee hadashay maanta anigu uun iska maxay ahatay ulul amri aan ka mid ahay uunbaa lay soo taagay, laakiin culimmadii, isimadii, in alaala intii maxay ahatay saaxiibul waxgaradka ahayd dowladda, wasaarada wasiiradoodii waa iga horreeyeenoo waa hadleen, waa ku raacsanahay. Intay yidhaaheen oo dhan baan ku raacsanahay. Waxaan ku raacsanahay cafiska iyo musaamaxa, in la iscafiyo, Ilaahayna inaga aqbalo ayaan baryayaa, Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan ku raacsanahay waxyaabaha dhacaya. Kolley maanta waa maalin weyn, ma markhaati weyn ma furayo waxyaabaha aynu samaynayno oo laynoogu waxyaabahaas inoogu dhacayaan. Ilaahay hortiisa markhaati weyn kama furayo, laakiin wax wanaagsan badi waxyaabaha dhacdhacaya wax fiican maaha, oo ay ka mid yihiin dunuubaha la sheeg sheegay iyo ka caamka ah ee maxay tahay aynu iska caadaysanno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga cafiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanu inagu ciqaabin. Haddaan u soo laabto tan Islaan Ciise sheegay, waa gar Islaan, waa dhab. Dowladdu waa dadaalaysaa, dowladdu, shacabka qudhiisa waa dadaalayaa. Weliba reer Garowe runtii kuma badnaan jirin waxyaabaha noocaasi. Dadka ayaa shaqayn jiray. Anigu halkan shaqooyin badan baan ka soo qabtay. Markii ugu dambaysaan wasiirka arrimaha gudaha waa wada shaqayn jiray dadka, xaafado iyo guryo. Dunuubtu waa ku yaraan jirtay, laguma dhuumin kari jirin. Laakiin waxaad mooddaa waxaan nabad iyo caan ahaynba waa la kala qaadaa baa layidhi. Waxaan reer Garowe ku boorinayaa, ka codsanayaa inay siday ahaan jireen u shaqeeyaan. Ma dhici karto. Dowladda waa laga yaabaa in wax ay ma wada kafayn karto. Waxa shalay qofkii dembigii u dambeeyey qofkii sameeyey guri buu ku jiraa maanta, guri guryaheennaa ka miduu ku jiraa. Dowladdu iyo boliisku iyo ciidamada iyo dadkan amniga sugaa guri walba isma hortaagi karto, warna kama hayaan. Dadka waxaan ka codsanayaa in la soo saaro kaa iyo kii uu ka horreeyey wixii aan la qaban oo gacanta dowladda soo gelin, in dadku gacanta dowladda soo geliyo ayaanu ka codsanaynaa. In ciidamada amniga lala shaqeeyo ayaanu codsanaynaa. Waxaa xunka ah ee la sheegayo ee maanta soo batay inaynu iska afqabanno ayaanu dad ka codsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa in wix allaale wixii xun in la soo sheego oo la qabto. Waxaan ku raacsanahay wasiirka cadaaladda in ciddii ku shaqalihi ay dedejiso baan ku raacsanahay. Ciddii ku shaqalihi inay dedejiso laamaha dowladda dunuubta dhacda, ciddii ku shaqalihi inay dedejiso. Waxaanu ku amraynaa wasaaraddana inay kormeerto oo daba gasho, oo sida wasiirku sheegay kiisas iska yaalla oo maxay ahayd kiisaska ugu xuni inaanay muddo dheer qaadan in wasaaraddu daba gasho iyo ciddii ku shaqalihi. Waa ku raacsanahay. Takfiirka kan iyo waxa laga hadlay, waxaanba maqlayay, waxaa lay sheegayey inay isku xidhan yihiin kuwayowga kale ee iimaanlawayaasha ah, inay isku xidhan yihiin baa lay sheegay. Arrinkaana bal maxay tahay ciddii ku shaqaday haddaba gasho oo bulsho weyntu ugu horrayso. Waxaana qabaa in wixii faafaya intaanay aada u fidin in la qabto. Anugu waxaa badan ma kala aqaan. Haddii ninkii ashahaato oo maxay tahay iska tukado oo masaajid galo oo culimo baan isaga aqaana, laakiin kuwa belaa hadday jirto, kuwa bela ku hoos jirto, kuwaa waa inaynu iska qabannaa. Aad baan maxay tahay aad baan u raacsanahay inaynu iska qabanno oo belaayo waliba aanay nagu soo dhuuman oo aanay inoo soo hadoodilan oo khamiisyo aanay inoo soo qaadan midaan maxay tahay aan khamiisku ka dhabahayn. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ina cafiyo.
Ilaahu nacafi, Ilaahu roob na sii, Ilaahu amni na sii, Ilaahayow waa haraadannahay. Ilaahayow waxaan culimmada, waxaa jirta guddi abaaraha ah. Ma uun Ilaahay inaynu barino intaynu hay-ada baryayno baa inooga gacan weyn, Ilaah baa inooga gacan weyn. Waxaynu inaynu inagu iscaawinno sida la sheegay oo maxay tahay ganacsatada iyo ummadda iyo shilin shilin lagu daray waxay waraabinaysaa ummad dhan bay waraabinaysaa baahan. Waxaan codsanayaa in aynu marka aynu dib u noqonno inaynu bilowno inaynu dadka wax allaale waxaynu kari karno isku dardarro, oo sida maxay tahay ganacsatadoo kale ay siday uga qayb qaadan jireen uga qayb qaataan. Culimmadu runtii culimmadii shaqayn jirtay oo abaartii aada ogeydeen kaalinta weyn ka qaadatay, waxaan ka codsanayaa inay kacaan oo sidii u shaqeeyaan iyo si ka sii xoog weynba inay u shaqeeyaan, inaynu ummaddii waxaynu karaana gaadhsiinno, dowlad iyo shicibba inaynu kacno aad iyo aad.